الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب جواز لعن الشيطان في أثناء الصلاة والتعوذ منه وجواز العمل القليل في الصلاة. Hadakani baabu jawaasi lacni shaydaani, shaydaanka lacnadiisa la lacnado banaanideeda baabkii weeye, fii asnaa'i salaati, salaada dhexdeeda. Bal de haddii umuur baa inoo soo socota, rasuulkii Ilaahay dee Ilaahay waa arag wuu arkay, laakiin taasoo kale hadday dhacdo un weeyaane, balse salaada dhexdeeda in shaydaanka lagu lacnadi karo ama ay taasi bannaan tahay buu baabkeedii yahay. Iyo watacawudi, tacawudkii minhu Ilaahay laga magan gelayay sharkiisa iyo wasasadii iyo dhibkii Ilaahay laga magan gelayay. Wa jawaazi alcamali, camal banaanidii, alqaliili yar, fi salaati, waa camal aan salaada camalkeedii ahayn laakiin aan badnayn oo kooban, bal taas banaanida uu bannaan yahu unu salaadii burin ahayn, bal taasna waa baabkeedii oo waa inoo soo socotaa. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وإسxaaq بن mansuuri qaala أخbarana Nadr بن Shumayli qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaثna Muxamed wahuwa bnu Ziyaadi qaala wuxuu uhi Muxamed ibnu Ziyaad: samictu Abaa Hurayrata yaquulu, Abaa Hurayra an maqlay xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: ina cifriitan, waa ku maarida, waa kuwa dee sharka iyo dhibka iyo makriga badan ee min aljinni, jinka kaba midi, jacala wuxuu bilaabay gudagalay yaftiku inuu weerarayo calaya aniga korkay albaarixata, si uu salaada iga gooyo. Dee waa si dee markaa degdega ama faj'a iyo lama filaana ayuu igu soo booday shaydaan, isagoo doonaya maxay? Liyaqdaca, si uu gooyo, calaya korkayga asalaata, salaada. Saxiixa Muslim yaftiku baa inoogu sugan. Kollay Bukhaari riwaayadiisa xadiidkana tafallata bay ahayd, halkan yaftiku bedelkeeda tafallata Bukhaari wariyey. Labada macnona culimadu waa wada saxiix bay leeyihiin, oo fadkooga asalka hore ee ama alfatk alakhdu fii gaflatin wakhadiicay fadka yidhaahaan, waa ruuxii oo dee iska baraadla aan waxaan kaba warqabin, oo adugu waxa weeyaan si dee khaflo ah ama loo dilo, saas oo kale kiiladii waa nooc fadkii kaba mid ah, ama wax kaleba loo gaadhsiiyo, taas baa adigu lagu magacaabaa fadki laba yidhaahaa. Marka imika halkanna macnuhu waxa weeye shaydaanku waa inoo soo socdaa kollay riwaayaadkiisii xadiidka uu lahaa, waxaana inoo dambeeya riwaayo xadiidka ama riwaayo dambe oon saxaabigan ahayna saxaabi kale warinayo, inuu isagoo la ordaya qori dab leh ama dee shihaabba naar ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dee uu markaa soo gaadhay isagoo doonayaba salaaddii inuu kaba gooyo. Marka halkan waa doonitaankiisan iyo raqbadiisan inuu rasuulka Ilaahay salaadiisii ka jeediyo, ka shuqliyo, ee ayaa iyaduna fadkigii ah imaka halkan looba jeeday. Asalka horena fadki sida aan soo sheegnay alakhdu calaa gafla ama alqatlu calaa gaflatinba, ruuxii oo iska baraadba oo la dilana fadki waa lagu magacaaba. Oo xadiis Abi Daawud iyo ay wariyeen baaba aliimaanu qayada alfatka laa yaftiku mu'minun, iimaanku wuxuu dabray fadkigii, waa dadka caynkaasi ama ruuxu isagoo iska baraadla un la iska dilayay, iimaankaa dabar u noqday oo ruux mu'mina waxaa ma sameeyo weeye, taasoo kale kuma dhaqaaqo. Haddaba in taa weye. Ama tafallata Bukhaari inooguba sugan, iyadna macnahanun weeyaanoo waxa weeya igu soo fakadaydu, macnaa si kafle ah lama filaana iyo kada ayuu iigu yimi weeye, isagoo dee waxaan doonaya inuu sameeyo. Liyaqda calaya salaata wa in Allaha Ilaahay amkananii waa imakansiiyey minhu, isagii ayaabuu gacanta ii soo geliyeyoo fadacadtuhu, waan siririyey, neeftaan ku dhejiyey oo dacadtuhu macnaa khanaqtuhu weeye, waana daalkaa dee dhibcad kaley oo fadacadtuhu, bal lafti kalena waa inoo dambeeyaaye. Falaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey.
An arbidahu inaan xidho ilaa janbi saariyatin tiir dhinacii min sawaari lmasjidi masaajidka tiirarkiisa kaba mida, xataa tusbixuu ilaa awaa beriisataan tanduruuna xaala ay eegeysaan ilayhi isaga xaggii, oo intaan halkaa kuba xidho markaa waagu idiin baryo aa wada aragtaanba shaydaankii oo halkaa kuba xidhan. Ajmacuuna kolley ajmacuunana taakiid waxay tahay un ficilka ama faacilkan weeye, damiirkan wowgan bay ta'kiid u tahay, dhammaantiina ay noqotaan kuwa arkaya oo daawanaya. Aw kullukum waa shak min araawiye, ajmacuuna bedelkeed ayaabay tahay oo xataa tusbixuu tanduruuna ilayhi kullukum, ilaa ay noqotaan kuwa eegaya arkaya dhammaantiin. Taas baaban kuba hamiyey, laakiin rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu taa uga jeegsaday waa tan. Uma dakartu macnaa tadakartu weeye, waxaan xusuustay qowla akhii Sulaymaana, walaalkay Sulaymaan qowlkiisii uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi. Ilaahow ii dembi dhaaf oo isii mulkan, mulki isii, laa yanbagii aan u habboonayn liaxadin axad min bacdi aniga dambeeya, axad aniga iga dambeeya mulki aan iyagii u laayiq ahayn oonad siin, ilaahu isii. Dee ilaahayna wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala shayaadiinta iyo jinka iyo inuu ku shaqaysto, ku tasarufo, taasoo bal waxa weeyaan wixii uu doonayay ay u qabtaanba. Dee bal masalan oo kii iyada amar diidaya waxaa la yimaada uu awood iyo suldo uu lahaa ku xidho, ku dhibo, bal masalan haddaba ama wixii kagaba gooyo ku abaalmariyo. Haddaba taasaan xusuustayoo dee dacwada uu rabbigii baryey dhowrid aan taa dhowrayo oon ilaalinayo nebigaa baryadiisiyo ijaabadii rabbi u aqbalay ayaan arrinkii aan doonayey faraa ugaba qaaday oo ah inaan xidho si aa u aragtaan. Faraddahu llahu, ilaahay waa celiyey, khaasi'an xaaliya isagoo daliil ah oo muraadkii iyo wixii uu doonayay aan gaadhin la fogeeyey oo daliil ah ayaa ilaahay celiyey. Bal xadiidka horta duruqdiisa waan iska wada dhammaynaya, waxyaalaha inooguba yar sugan oo ay kaba mid tahay tarjamadna markaasaan dib ugu soo laabmaynaa. Wa qaala bnu Mansuurin, ina Mansuur wuxuu yidhi: Shucbatu can Muxamed bni Ziyaadin. Waxaa intan kolley arrin buu inoogu caddaynayaa sheekhu aynu uga soo baranay Muslim oo ah sheekhyadiisana uu xadiidka kaba maqlayo, alfaadoodu xataa macnayaanay isba bedelin be haddii wax dee farqi ay u dhexeeyey inuu muujiyo, xataa wax macno oo dee ay isku bedelayaan ama macnood bedelmaya ayaanuba jirinba. Laba sheekhna xadiidka uu kaba wariya waa labada Isxaaq, Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Isxaaq ibnu Mansuur. Marka halkan muxuu inoogu yihi Isxaaq ibnu Mansuur riwaayadiisa waa Isxaaqe, waxaa ku sugnayd Shucbatu can Moxamed ibni Ziyaad. Taas wuxuu inoogu caddaynayaa marka laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Mid weeyaane Isxaaq ibnu Ibraahim wuxuu yidhi Shucba iyada akhbaranaa Shucbatu waa wada leeyihiin, marka maxaa xadahanaa Muxamedun Shucba, markaa siiqadan uu isticmaalay samaac buu caddeeyey, xadahanaa Muxamed waa mid. Welibana maxaa kuba sugnayd? Muxamed magacii abihii lama dhammayn ee uu caddeeyey ciddii looga jeedayoo wahuwa bnu Ziyaadin. Ama Isxaaq ibnu Mansuur horta isagu halkaa xadahanaa Muxamedun bedelkeeda muxuu yidhi? Waa can Muxamedin. Halkii wahuwa bnu Ziyaadin ee magaca aabihii aanu riwaayada ku jirin, laakiin si dee bal cidday ahayd ama cidda uu yahay loo caddeeyo taa wahuwa loolaba yimi. Taasna muxuu yihi bedelkeeda can Muxamed ibni Ziyaadin, oo wahuwa may jirin, aabihiina waa sheegay riwaayadiisa, laakiin kumay sugnayn xadahanaa, kumay sugnayn. Intaas labada arrimood baa labadan Sheekh ee Muslim xadiidka intaa yar bay ku kala dunaayeen xadiidka inta kale, ama xadiidkii way wadaagsadeenba. Waa arrinkaa ku yar tacalluqsan Moxamed ibnu Ziyaad iyo si uu gaba wariyey marka la eego ama siiqadii uu isticmaalay taxamul ee uu isticmaal ama siiqa adabaan ujeeda ee uu isticmaalay waxa weeye Shucba. Intaas bay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Moxamed wahuwa bnu Jacfari xa qaala waxad Muslim wuxuu yihi: waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Shabaabatu kilaahuma can Shucbata fi hada lisnaadi. Waa dariiq kaloo xadiiskii leeyahay. Markaa sheekhu laba Sheekh buu Muslim maantana kaba wariyey. Mid waa Moxamed ibnu Bashaar oo Gundar ama Moxamed ibnu Jacfar kaba warinaya.
Midna waa Abubakr ibn Abi Shayba oo Shabaabatu bnu Sawaar kaba warinaya. Labadoodu haddaba Shabaaba iyo Moxamed ibnu Jacfarna xadiidka Shucbay kaba wariyeen. Shucbana waa kii maka isnaadkiisi aan kaba soo baxno, waa can Moxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata, taas buu ahaa. Marka fi hada lisnaadi waa isnaadka fi iyo kolkol bi isagoo isticmaalayana horeynu kitaabka ugu soo aragnay oo kolley fida halkan bimacnaa ba wey oo bi hada lisnaadi isnaadkaas ayaanu kuba wariyey inu soo marnee Shucba lahaa xadiidka, waana xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Wax yar bay ku kala dunaayeen labadan dambe. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala waa Muslime, walaysa fi xadiidi bni Jacfarin, ina Jacfar waa Gundar ama Moxamed ibnu Jacfar xadiidkiisa kumay sugnayn qowluhu qowlkiisana uu yihi fadacadtuhu aan ku soo fasirnayna waan siririyey oo macnaa waa dee isagoo cunaa qabtay oo neeftii kuba dhajiyay khadabtu, intaasi horta kumay sugnayn, horta isaga Moxamed ibnu Jacfar kumabay jirin. Wa ama bnu Abi Shayba, ama Abubakr ibnu Abi Shayba, faqaala fii riwaayati wuxuu ku yihi fadacadtuhu, halkii daalkaa dhibicdala ahayd, daalkii muhmalada ahayd ayay riwaayadiisu ahaydoo fadacadtuhu waan riixay weeye oo macnaa dafciga xoogga leh ayaa dacti iyo iyo addacu iyo addactu waa isla macno, waa addafcu shadiid wey, waa si xun baan u tuuray weeyaan oon uba riixay, taas buu yidhi. Oo marka waxa weeyaan oon bal culimadu kollay tay iyagu meeshan badiyaan ee xadiidka riwaayadiisana ku badani waa daal mucjamo ah oo macnihii uu yahay khanaqtuhu siaan marka horeba kuwa soo fasiray. Riwaayadan Ibnu Abi Shaybana halkii daashii dhibicda lahayd Ubay daashii muhmalada ahayd ay timi, macnuhuna sida aan soo sheegay weeyo dafactuhu dafcan shadiidan buu noqon. Xagga luqadana addactu iyo addacu yaducu lyatiima waata qur-aanka kuba sugan, taasi waa addacu daca yaducu dacan iyo dacata oo addactu markaa la yidhaaho oo dee ta ay ficilka ugu dambayso, labadooduba waa isla macno. Waxaa la yidhaahaa waa addafcu shadiid, waa dafcigaa xooggale ayaa la yidhaahaa. Markaa macno keliun buu keenayaa oo ah Ilaahay isagoo daliila khaasi ah madruuda ayuu celiyey, wuxuu doonayey waxa weeyaan ma gaadhin, rasuulka Ilaahay salaadii kama goyn, kamanaanu shuqlin oo kamanaanu jeedin. Bal markaa taasoo dee rasuulka Ilaahayna Ilaahay baaba makansiiyo gacantiisii soo geliyo, waa kan ama dacigu ha dhaco iyo dafcigaa xoogga leh ama se isagii oo uu khanqiyeyba ama siriiriyeyba waxa weeyaan tamkiin Ilaahay makansiiye subxaana wa tacaala ayuu gacantiisa soo geliyey oo bal markaa taas arrinka uu daayey inuu waxaa wax ka badan kusii sameeyaana ay ahayd un dhowrid iyo ilaalin dacwadii Nebi Sulaymaan uu dhowrayo. Xadaثna Muxamed بن سلمة المuradiy qala xadaثna Cabdullaahi بن Wahbi can Mucaawiyaةa bni صالح yaqulu xadathanii waxa ii waramay Rabiicatu bnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Abi Dardaai qaala anahu qaal, wuxuu yihi saxaabiga jaliilka Abudarda Cuwaymir, qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fasamicnaahu waanu maqalay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, salaad baanu u kacay, acuudu billaahi minka, isagoo taa leh Ilaahay baan kaa magan gelaya. Uma qaala wuxuu yihi haddana rasuulkii Ilaahay, alcanuka bilacnati illaah, waxaan kugu lacnadayaa lacnada Ilaahay. Halaatan saddex goor buu taa ku celceliyey, alcanuka bilacnati illaah, alcanuka bilacnati illaah, alcanuka bilacnati illaah, taas buu yihi. Iyaguna way arkayaan, waxaan ciddan uu la hadlaya ma arkayaane rasuulka Ilaahay bay arkayaan, iyo dee arrintan salaadiisii aanay kuba aqoon inay kaba dhacdo soo korodhay. Oo basada wuxuu weliba fidiyey yadow gacantiisii rasuulkii Ilaahay, kaanahu siduu yatanaawalu qaadayo, macnaha yaakudu waya shayan, oo gacantiibuu haddana rasuulka Ilahay fidiyey si wuxuu qaadayo ama wax qabanayo. Falama faraga min asalaati, salaadii markii uu ka faaruquu dhammaystay ayaa qulnaa nidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, qad samicnaaka waxaanu ku maqalay, waanu ku maqalay, taquulu xaal aad ku qowlayso fi salaati salaada dhexdeedii shay-an shay aad ku qowlayso, lam nasmacka aanan maqlin, taquluhu oo aanan ku maqlin maye, taqulu xaal aada odhanayso qabla dalika waqtigan hortiiba, oo waxaanaan adigoo imika horteed ku dhawaaqaya ama ku hadlaya aanaan ku maqlin salaada dhexdeeda ayaanu maqlay adigoo leh.
Wa ra'aynaaka, waxaananu ku aragnay, basadta adoo fidiyey, macnaa madadta wey, yadaka gacantaadii. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo arrinka u sheegaya iyo sababtii waxaan uu laba yimi: ina caduwa Allahi, cadowgii Ilaahay, Ibliisa, Ibliis waaba cadowgii Ilaahay Ibliis, jaa waa yimi bishihaabin min naarin, waa aduu waxa weeyaanun waa qori dable ayuu laba yimi oo waa dab uu siday, shihaab naara, liyajcalahu si uu u yeelo fii wejhi, wejiga si uu igaba saaro ayuu u yimi, ayuu taasuu laba yimi. Faqultu waxaan idhi: acuudu billaahi minka halaatha maraatin, saddex goor baan taa idhi. Uma qultu waxaan idhi: alcanuka bilacnati illaahi taama, waxaan kugu lacnadayaa lacnada Ilaahay ee taamati dhan een wax nuqsaana aan lahaynba. Way ku fasireen taa culimadu, ama waxaan kugu lacnadayaa lacnada Ilaahay ataama, macnaa alwaajibatu lahu almustaxaqati caleyh, waa tii isaga u waajibtay ee mutay uu mutay weeye, oo lacnadii Ilaahay ee kuba dhacday ee uu mutay taasba weeyaane cadaabka daa'imka u waajibisay, taas baan kugu lacnadayaa. Falam yastaakhir, dib umuu joogsan markan saa idhina, haddana ma laabmin oo dib uma joogsan. Halaatha maraatin waxay ku nasbisan tahay uma qultudii bay ku nasbisan tahay, oo uma qultu waxaan idhi halaatha maraatin, saddex goor waxaan idhi: alcanuka bilacnati illaahi taama. Taas weeye macnuhu, oo waxaan idhi alcanuka bilacnati illaahi taama. Maxaan idhi? Halaatha maraatin, saddex goor. Falam yastaakhir, ay falam yata'ahar weeye, dib uma noqon, dib uma joogsan, halkii un baabu soo taagnaa. Uma aradtu waxaan doonay akhdahu inaan qabto. Riwaayada horena waa qabashadani qabasho dee uu tiirkii kuba xidho weeyaan oo dadku ay hadhowna ay arkaan ee waa kaa inuu gacantiisaba uu soo galay oo xataa uu siriiriyey oo dhereerkiisiisa riwaayaad kaleba kuba timi gacantiisa uu gaadhay iyo waxyaalahaas. Tamkiintaasi way jirtay, qabashadaasi way jirtay. Waa qabasho intaa kaba badan oo inuu tiir kuba xidho si ay dadku u daawadaan ama ciyaalka reer Madiina ay uguba ciyaaraan. Taas wuxuu u daayey muraacaatan dee waxa weeyaan liducawati ama ducaai Sulaymaan. Wallahi baan ku dhaartay buu yihi rasuulka Ilaahi, lowlaa dacwatu akhiina, walaalkeen Sulaymaana, Sulaymaan ah, baryadiisii iyo dacwadiisii aanay jirin uu Ilaahay weydiisay mulkii aan cid kale u laayiq ahayn ku habboonayn inuu siiyo taasi, oo taa iyo dhowritaan iyo ilaalin aan taa ilaalinayo iyo ijaabadii taas haddaanay jirin, la asbaxa wuxuu ahaan la muusaqan mid xidhan tiir tiirarka masaajidka kaba mid ah oo yalcabu bihi ay ku ciyaarayaan ahli lmadiinati. Way wada arki lahaayeen dadkuna, saa xadiidka horeba inooguma sugan, bal arrinku ciyaalka Madiinaha kuba ciyaari lahaa taas oo shaydaanka taasuu noqon lahayo, iskamana furi kareen, kama baxsan kareen, suuradiisii asalka ahaydee aynaan ku arki karayne isuma celin kareen kol haddii dee rasuulka Ilaahay taa laba makansiiyo ee arrinkaas buu u daayey. Bal xadiidku laba riwaayo ama laba xadiis baa baabka inooguma sugnayd, xadiidka Abu Hurayre iyo xadiidka Abu Darda. Kolleyna dee ziyaadaad bay leeyihiin, adigu midkood ba aanu ka kala lahayn oo waa taa, laakiin macnuhu waa inoo dhan yahayba. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahay, horta waa arrinka uu u baabaystay jawaaz alcamal alqaliil fi salaato, rasuulka Ilaahay gacantuu fidiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, taa dadku way arkayeen. Arrinkan kale ah rasuulka Ilaahay yihi dacatuheen ku fasirnay khanaqtu, ama dafciga ha noqoto ama khanqiga ha noqoto, labada lafti markan kale eegne iyadna waa ficil rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laba yimi. Marka taasi waxay tilmaamaysaa oo waa tan u baabaystay camalka yar ee salaada dhexdeedii dhacay, in waxa weeye weliba hadday xaaje iyo baahina ay timaado oo kale, dee taa karaahaba ma noqonaye inaanu salaadii dee dhexdeedii ay kuba bannaan tahay oo waxa weeye aanay salaadii burinahayn, waana inta uu baabaystay. Arrinta kale dee jinka iyo ama shayaadiinta iyo dee waxa weeye intooda gaaladunbaa shayaadiin laba yidhaayo, waa qeybta jinka ayuunbaabay wada yihiinbe inay dee jiraan iyo dee taa nusuustii qur'aankaabay nooguma timi oo ruuxa dee inkiro wujuudkoodii nusuustii qur'aanka ahayd ama dee nusuustii caddayd ee qur'aankii ayaabuu beeninayaa, bal taas markaa wujuudkoodii umuuro. Laakiin Ilaahay baa wuxuu uhi qur'aanka ku yihi: inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ibliis isaga iyo reerkiisu ama qabiilkiisu way idin arkayaan meel aydan kaba arkayn oo iyagu way idin arkayaan, idinku se ma arkaysaan. Taas baa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala.
Halkana rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee tiis iyada mucjise iyo arrin kale ahaydoo dadka waa kaba dunaayo, uu kaba baxsanaa haddii isagiyo ma ambiyada kaleba ay arkaan be. Laakiin xadiidka maxaa inoogaba sugnay? Inuu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh haddaan dee taasi jirin, arrinkaa Nebi Sulaymaan aanay jirin, uu kuba xidhiilaa tiir dadkuna ay wada arki kari lahaayeen, ay dadku ay arki lahaayeen ama ciyaalka Madiina ay kuba ciyaari lahaayeen. Markaa taasi waxay iyaduna tilmaamaysaa uun bal ama ha noqoto dee marka ay tashakulaan ee suuro kale isu yeelaan, oo taasi iyada dee waa shay mumkina aragtidood, ama xataa suuradii kale haba noqotee, walow qur'aanka ay noogu sugantahay taasoy taasi sida badan ay tahay, haddana dee bacd alaadamiyiin ama fii bacd alaxwaal in laba arki karo taasi. Waayo haddii arrinkaasi aanu wax suurtagala aanu ahayn oo dadku aanay sina kuba arki karahayn, ee rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ma sheegeen haddaanu dacwadaa dhowrahayn inuu dee ku xidhlaa tiirka dadkuna ay arki lahaayeen. Bal ama ha noqoto suuro uu ku tashakulay, walow dee suuro uu ku tashakulay markaasoo ibnu aadam toosa uu iska soo dhigay aanay markaa muuqan may jirinoo, waayo saxaabadu may arkayn cid ula hadlayo rasuulka ilaahay may arkayn. Markaa suurada aan dadku arkahayn buu kuba sugnaa. Hadduu ibnu aadam iskaba soo dhigay oo uu isu soo yeelay, dee waa waxayna iyagu taas dhibaato ma taasi ishkaal ma jiro, way arki kari lahayne, lakiin kollay suurada inagaba qarsoon unbuu kuba socday rasuulka ilahi oo arkaye. Bal waxaan leenahay horta waa fi laglab waa taa xaaladu. Aimada ayaa waxaan filaya inuu Shaafici ayaaba lagaba soo naqliyaa ruuxa dee sheegtay inuu shayaadiinta iyo waxyaalaha arkaya, radatu shahaadata, markhaatigiisa ma aqbalayo, dee ruux faasiquu noqonaya inu cadaalo lahayno, sababtu Ilaahay baaba le inahu yaraakum huwa waqabiilu min xaysu laa tarawnahum, markaasuu isagii sheeganaya inuu arkayo iyadoo Ilaahay leeyahay ma arkaysaan ba uu leeyahay. Bal waxaan leenahay ama ha noqoto iyada tatashakulku waa dee baab kale, laakiin markaa kale dee arrinkan xadiidku tu inoo tilmaamayo arrinkaasi waa fi laglabe, laakiin dee shay dee mustaxiil oon dhici karin ma aha. Rasuulka haddii waxani mustaxiil aan dhici karin yahay ee arrintani may timaadeenba oo san muu yidhahan salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xagga kale bal matalan arrinta iyaduna muhimkee xadiidka kuma sugan, tarjamadana uu sheekhu u dhigtay, jawaazu lacni shaydaani fi asnaa'i asalaati watacawudi minhu. Casharkii kan ka horreeyaan soo haynay hadalkaa dee salaadu inaanay u suubanayna had dee dikrigan Ilaahay, tasbiixda iyo dig qur'aankan la aqriyo taa mooyaane khidaab iyo kalaamka dadka oo kale inaanay uba suubanahayn. Iminka sidaa daraaddeed waataynu habeenkii xalayta sooba aragnay saxaabigii Mucaawiyat bnulxakam markuu yarxamuka Allah ninkuu yidhi, waana duca hadda taas, laakiin waa la hadlay inay saxaabadii dee ay si xun u eegeenba, rasuulka ilaahayna markii dambe uu baray inaanay hadallada caynkaasi salaadii u suubanahayn, oo markaa dee ruuxii aan jaahil ahayn ama naasi ahayn ee u camdiyey khidaabkaas laba yimi, xalay waxaan soo aragnay salaadiisii inay burayso. Halkana rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muxuu yihi isaguu la hadlayay: acuudu billahi minka, alcanuka bilacnati illaahi. Alcanuka waa khidaab ibliis ama shaydaankaas dee uu laba hadlayo taas. In tarjamada ii taalana waa tarjamadii Nawiye, bal inay bannaan tahay lacnu shaydaan fi asnaai salaad, dee waa taa rasuulka ilahay xaaladiisaan kuba xambaarina innaga dee sidaan ku arki karnaa weeyaan iyo sideebay xaaladdu noqonaysaa. Bal marka halkan culimada qaarkood waxay yidhahdeen halkan khidaab uu isagii la hadlaye may ahayn, waa baryo Ilaahay subxaana watacaala baryayo, waa isticaade iyo magangeliyo, oo waxa weeyaan un arrinkani baryo uu Ilaahay baryayo, isagii uu kaba magangelayo, taasun baabay ahayde, may ahayn isagii oo imaka uu la khidaabayo, taas may ahaynba. Saa daraaddeed baan salaadiisiiyo taasi uba noqon. Laakiin kolley dee nooc khidaab isticaadada ha kuba sugnaato, weliba tan dambe oo kale nooc khidaab waa kuba sugan yahaye. De bal matalan haddii imaka inooma caddo inay horreysaiyo inay dambeysay, haddii aan idhaahno siday bacd alculamaa kuwa xambaareen, arrinku wuxuu noqonayaa qabla taxriim alkalaam fi salaat, sidaan xalayba soo haynino waqtigii hore way jirtay taasi, ee wax ishkaalow taasi imanaysaa maba jirto. Haddii bal matalan adigu tan aan kaba saarnana, oo dee arrinkani waa arrin gaara rasuulkii Ilaahay kuba yimi isagoo salaadii oo dee san baaba doono, waana ficil dee dadkii kale imaka san inuu waswaasiyo mooye waxyaalahani aanay kaba muuqanahayn ama xaggooda aanay kaba dhacahayn be. Waxa weeyaan un dee kolley xaalo gaar ay noqono, inaga tii aan ku camal falaynay ee inoo taalay waxay noqonaysaa un taa aynu xalay soo marnay ah.
Intii kalaamka la xarimay dabadeed, intii taa la nasakhay dabadeed, inaan khidaab dee waxaan dikriga iyo umuuraha salaada ahayn wixii khidaab ee cid kale lagula khidaabayo inaanay salaadii u suubanayn. Kolley waana taa axaadiistii kala dunayd aynu xalay kuba soo marray. Halkan kolley maalikiyadiyabaa qowlkoodu yahay haddii uu ruuxu keyrkii uba ducaynayo ay duca arrintu noqoto, siqo khidaaba haba noqotee, inaanay salaada wax noqonahayne. Laakiin dee taa waxaa ka hor imanaya xadiidkii horeynu soo haynay, yarxamuka laadii u yihi waa ducay ahayd, siqo khidaabna way ahayd, salaadii haddana waxba yeeshay oo kale. Bal matalan taas oo axaadiistii baabkii hore aynu kuba soo marne. Bal ama qabla taxriim markaa de waa arrin khaasun baan kaba dhiganaye, lakiin waxaan leenahay fii xaqina haddaan la odhan say dee Nawawi halkan leeyihiin qabla taxriim kalaam bay ahaydba, fii xaqina kolley axaadiistii kala duwaneedaynu soo maray oo khidaab toosa oon baryo ahayn Ilaahay subxaana watacaala, baryadaa dee gaarka Ilahay laba barya ama lafdigayba aan laba isticmaalin, kolley xukumkii horun buu yeelanaya xagga salaada. Baabu jawaazi xamli sibyaani fi salaati, wuxuu u baabaysan yahay salaad ciyaalka yaryar qaaditaankooda la qaadaa banaanida ay banaantahay salaada dhexdeed, oo ilmo yaroo hadda aada uba yaroo wuxuu iska ilaalinaya iskaba dhowri karo oo nijaasi aanay jirin, inay bannaan tahay ruux tukanayay inuu tunka kuba qaado ama uu sido, ama haweeneyda ay ilmaheedii xambaarsan tahayba taas oo kale iyadoo salaaddii tukanaysa, bal taas banaanideedii ayuu baabkeedii yahay. Waana arki doonaa insha allahu tacaala axaadiis ay noo soo socota. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin waqutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Malik can Camr bni Cabdillahi bni Zubayr xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qultu limaliki xadaثaka Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can Camr bni Sulaymin الzuraqiyi can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kana yusalli. Xagga sanadka bal kolley waxba taraajimta kuma joogjoogsanayo, dee inta badan dadaan soo aragnay weeye. Cabdullahi bnu Maslamata ibnu Qacnabkana waa imaam macruuf oo laakiin dee malaa wuxuu aada ugu shuroobay un nisbadiisan Qacnabkan baa loo tiriyay Alqacnabi, waana nin imaam ahaa baan leenahay bimacna alkelime, oo Malik asxaabtiisina kaba mid ahaa, waana kan dee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodbana u sheekhaa dabaqadaas. Sanadadeedna Muslim kolley sanadadiisa caaliga ayuu kaba mid yahayo, bal imaam Malik nin keliya udhexeeya imaka iyo Muslim udhexeeya. Waxa arrinku yahay Maliki ibnu Anas imaamu daar ilhijra xadiidka wuxuu ka wariyey Caamir ibn Cabdillahi ibn Zubayr. Markaa sanadkii hore Qacnabi iyo Qutayba ku wada sugnaa Malik xadiidka kaba wariyey. Sanad labaad buu Muslim dib ugu laabmayo, waa Yaxya ibnu Yaxya oo kitaabkeena kuba badan oo aada uguba badan, Qutayba kama badneen laakiin Qacnabiyo kaba badan. Marka muxuu yihi Yaxya? Qultu limalikin, Malik baan ku idhi. Malikna had iyo goor waxay badnayd si axaadiisa looga naqlinayo waa lagu dul aqriyi jiray, isagu waa dhegaysanayey, waa lagu dul aqriyayo, taas baa gaaliban sida wax looga wariyay xataa kitaabkiisa Muwada iyo dee axaadiista kale lagaba wariyay, taas baa arrinkiisu ahaa. Naadir bay ahayd in isaga afkiisa lagaba qaado, dadku way ku dul aqriyayeen. Marka waa aqrintii buu ku dul aqriyayay xadiiskii. Waxaan ku idhi bu uhi Malik xadathaka Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can Camrin. Marka markii hore Camr bni Cabdillahi bni Zubayr buu inoogu joogsaday, soo maaha? Imaka halkan Camr bni Cabdillahi cidduu ka warinaya waa tan imaka sanadkii inoo dhammaaday xadiidkii marfuuc ahaa, waa Camr bnu Sulaym Azuraqi, waa nin taabici oo taabiciintii waaweyneyd kaba mida. Camr bni Cabdillaahina waa taabici, waana Camr bni Cabdillahi bni Zubayr bn Alcawaam weeye. Can Abi Qataadata, waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka ilahi ka mid ama farisu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam baaban leenahay. Ayaa muxuu yihi haddaba Abu Qataada ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu aha yusalii mid tukanaya, waa tukanayey, walxaal huwa isagu xaamilun uu sido Umaamata binta Zaynaba, Umaama bintu Zaynab uu sido, binti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Zaynabtii dee rasuulka Ilaahay inantiisa ahayd. Waliabilcaasi, wahiya Umaamadaasna xagga marka la eega aabbo liabilcaas bay u sugnaatay ibn Rabiic, oo waxaa dhalay Abulcaas ibn Rabiic. Macnaa waxa weeye Umaama bintu Zayd, rasuulka Ilaahay dee kolley waan awlaadiisii waan garanaynaa, Zaynabna waabatan hablihiisa iyada uguba weynayd, waxaana zawjkeedu ahaa Oo sihrigii rasuulka Abulcaas ibnu Rabiic oo ay habro wadaag ahaayeen, waayo Khadiijo walaasheed ayaa dhashay Abulcaas ibnu Rabiic, Haala bintu Khuwaylid baa dhashay, waana nin reer Bani Umaya ama reer Cabdishamsiya weeye Abulcaas ibnu Rabiic. Haddaba isaga waxay u dhashayna markaa Umaama ayay u dhashay. Kolley waxaan filay inan kalena way dhashay, laakiin isna yari kuba dhintay. Umaama way weynaatay oo waxa weeyaan dee waatana way yaraydeen, laakiin way weynaatay oo markii ay Faatima dhimatay radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa Cali iyadoy dardaarankii ahayd baa Cali guursaday Umaama bintu Zaynab. Cali bnu Abi Daalib baa guursaday. Wax awlaada umay dhalin oo wax awlaada kamay tegin. Waxa weeyaan waxaana kolley dardaarankaa lahayd Faatima lahayd, waxa weeyaan ayaa lahaydba. Haddaba Umaama taas bay ahayd oo wuxuu rasuulka Ilaahay baa soo baxay, guriguu ka soo baxay, inan yarna markaa way ahayd, dushuu ku sidaaba, wa huwa xaamilun Umaamata. Kolley halkana laba dabdi bay ku dabdiyaano, inaan idhanaahno xaamilun oon ismigan tanweyno ismiga faacila, markaasna Umaamata kolley dee jumladu xaaliyaha noqotay, Umaamatana mafcuulkii ismigan faacil baa ku camal falayo ayuu noqon, iyo in aan u idaafayno un oon idhaahno wahuwa xaamilu Umaamata, ina Allaha baaligun amrahu iyo ina Allaha baaligu amrihi, labadaba waa laba qiraa'o sabciya, ina Allaha baaligun amrahu iyo ina Allaha baaligu amrihi oo laysu idaafeeyo. Marka farqiga soo baxayaan waxa weeye dee macnuhu mid buu noqon, waa siday Umaamo unbaa mid kastaa yahay, binta dambe ayaa icraabteedu isbedeleysaayoo haddii aan ta hore tamino xaamilu nidhaahno, dee waxay noqonaysaa Umaamata mafcuul hadday noqotay, bintana ay nactigeedii tay waan nasbinaynaa, waana sidaan aqriyay imaka Umaamata binta Zaynaba. Laakiin haddaan u idaafayno walow Umaamata ismi malaayansarifa iyo xarakadiisu gelin, xaamilun Umaamata iyo xaamilu Umaamata, ee laakiin bintidaa isbedelayso, haddaan taan idhaahno dee binti Zaynaba ayaan odhanaynaa inay Umaamata waa majruur bay noqoto mudaafu ilayhi markay noqotay bintina. Bal labada siyoodna qolooyinkii kitaabta Bukhaari iyo Muslim sharaxay dee waa laba macno soo qaadaan labada kitaabba weeye, sida Cayni oo kale sharaxa Bukhaari ee uu leeyahay Cumdatulqaari la idhaah. Bal haddaba in Zaynab ayaa dhashay, Zaynabna rasuulka Ilaahay inantiisay ahayd, Abulcaasna waa aabaheed. Faida qaama, haddaba rasuulka Ilaahay wuu siday, salaadii buu dadkii tukiyey. Faidaa qaama, marka uu istaago ee uu dee intaa uu istaagan yahay, xamalaha uu qaadayey. Waidaa sajada, macnaa marka uu doono inuu sujuudo weeye. Waidaa sajada idaa araada an yasudana, waa khaasatan markuu rusa inoo dambayso, markuu rukuucayabana maha sujuudi una, marka uu doono inuu rukuucayna way ka dhacaysaa markaase, marka uu doono inuu rukuucu dhigayo uu rukuucayey. Waidaa sajada wadacaha, dhulkuu dhigayay. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yihi, qaala Malikun, Malik ba wuxuu yihi, nacam ha. Bal cibaaradan kolley dee qolooyinkiinii malaha mustalaxa haddii dee la xusuusan yahay soo aqristay, waxaa halkan hadalkani u yimi waxaan filayaa waa wax la garanayo. Muhimku haddaan taa yar idaaxino uun, kolkol ruuxii dee aan jaanibka aqoon ishkaal adag baa ku iman karo, wax alla wax looga jeeda hadalkan ma iman karo. Qaala Malikun nacam, ama kolkol bay ti dhacdaa fa aqara bihiyo uu qirtay iye. Waxa weeyaan marka sheekha lagu dul aqriyayo axaadiis sanoo kale, sanadkiisiina waa la sheegayaa, sheekhuna waa dhegaysanaya, waa baraarugsan yahay, wixii haddii qalad ee dhacana waa saxaya, waa joojinaya. Bal matalan markaas dee inay hadduu sheekhu ka lahaa Malik odhan lahaa imaka xadahanaa Caamirun, waa tanoo xadahanaa Caamirun ma odhan isagii, waa lagu dul aqriyo. Maxaa la yihi? Xadathaka Caamir bnu Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa ku waramay, tii buu u rumaynayaa wey. Waa tasdiiq xagga qira'a cala sheekh oo kolley laazim kama dhigaan, kol hadduu sheekhu soo jeedo oo uu waxaan xadiidkiisii yahay baraarugsan yahay, hadduu aamusana sukuudkiisani wuxuu ka dhigan yahay isagoo qirtay uun, laakiin arrinkani waa istixbaab o markaasaa muxuu odhanayaa hadalkii hore lahaa xadathaka Caamirun, tii tasdiiqeedii weeye, Caamir baa kuu waramaya, ma Caamir deetu leeyahay ha oo haadan qaala nacamtani waa xadatha, waa na alqira'a cala sheekh wax kuba yimaada. Laakiin waxaan leenahay laazimun baanay ahayn oo hadduu sheekhu aanu odhanba iska aamuso sida kutubulmusalax inooguma sugan, laakiin uu dee sheekh soo jeeday oo baraarugsan yahay, sukuudkan baa iqraar lagaba dhigaa. Kol bay kutubta xadiidka halkaas bedelkeeda dhacda. Imika Malik oo kale wal misaalaan fa aqara bihi, uu qirtay.
Waxaa la qiradaya muxuu de ruuxii iyada yaqaan garanayo umuurahani ishkaal ma jirayo, lakiin ruuxii kale nacamtan ama waxaan la qirtay waxay noqonaysaa waxaan siyaaqina wax ku tusay in kol haddaanu ilmaamtii ulahayn ku joogsan karee. Bal waxaan leenahay qaala nacam nacam Malik ha buu yihi, waa hadalkii uu Yaxya ibnu Yaxya u rumaynaya, hebel baa kuu warramay, ha uu ii warramay weeye. Marka waana sidaa loogaba warinayo. Xadaثna Maxamed ibn Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan, de qolooyinkiini musalaxa waan soo maray, alfiyadii waan kusoo maray, taqriibkii walow taqriibi makan, laakiin de bacd xadiiskii waan kusoo maray umuurahaas. Xadaثna Maxamed ibn Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan can Cuthmaan ibn Abi Sulayman wbni Cajlaan samica Caamir bna Cabdillahi bn Zubayr yuxadiثu. Waa dariiq duruqdii xadiidkaa hore lahaa kaba mida ama mutaabacaadkii aan idhaahnaba si de aynu xagga musalaxa waa mutaabacaadkii, waa ciddii qolooyinkaa hore riwaayada kuba raacday. Bal markaa waxaan soo aragnay markii hore Malik ibnu Anas imaamu daar hijra Caamir ibnu Cabdillaahi ka wariyey, maanta dad kalea la wadaagsaday xadiidkii kuba raacay, waa ayo dadka la wadaagsaday, waa Cuthmaan ibn Abi Sulayman ibn Jubayr ibnu Mudcim oo iyo ninkan kale ee Moxamed ibnu Cajlaan, labadaasba si Malik uga maqlay Caamir bay iyaguna uga maqleen xadiidka Caamir ibnu Cabdillahi yuxadiثu can Camr bni Sulaymin الZuraqiyi can Abi Qataadata alansaariyi qaala ra'aytu waxaan arkay anabiya sala allahu calayh wasalam yowmu xaaluu tukinaya annaasa dadka, walxaal Umaamatu Umaama binta Abilcaas ina Abilcaas, wahiya Umaama bint Abilcaas ibnatu Zaynaba ina Zaynab weeyaan binti nabiyi sala allahu calayh wasalam calaa caatiqih. Jumladan ah wahiya ibnatu Zaynaba binti nabiyi sala allahu calayh wasalam waa jumlo muctarida ahoo mubtadi iyo khabarkii bay soo kala dhex gashay. Ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam wa Umaamatu jumladan ama Umaama mubtadaada walow jumlo xaaliye uu yahay, Umaamatu khabarkeedu waa calaa caatiqihi. Marka hadalkana waa ictiraado dee bal ina Abilcaas haba ahaatee rasuulka Ilaahay xagga isaga yimaada muxuu noqon inantiisaa dhashay waa awobuu uba yahay. Wahiya ibnatu Zaynaba binti nabiyi sala allahu alay wasalam, haddaba wa Umaamatu binta Abilcaasi calaa caatiqihi degtiisa ay saaran tahayba. Faidaa rakaca marka uu doono inuu rukuuco wadaca dhulkuu dhigayay, waidaa rafaca min asujuudi sujuudda markuu kasoo toosana acaadaha waa ku celinaya halkeedii oo intaa uu dadka tukinayo ee uu qur'aanka aqriyayo iyadna halkaa dee garbihiisay saarnayd. Weli xadiisku waa inoo socda ama duruqdiisii. Xadathanii Abudaahiri qaala akhbarana bnu Wahbin can Makhramata bni Bukayrin qala waxadathana Haarun bnu Saciidin alayliyu qala xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu can abihi Bukayr bni Cabdillahi bn Lashaj can Camr bni Sulaymin الzuraqiyi qaala anahu qaala samictu waxaan maqlay Abaa Qataadata alansaariya yaquulu ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yusalli, waxaan arkay rasuulka Ilaah tukinaya linaasi dadkii, walxaal Umaamatu binta Abilcaasi calaa cunuqihi luquntiisa waa caatiqiisuuna ay saarantao de halkaa luqunta haddii ay garbihiiso halkaa lugaaba ay kasoo kala riday waa halkaa luquntiisay saaran tahay ay kuma sugnayd. Faida sajada marka uu doono inuu sujuudo wadacaha dhulkuu dhigayay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth xa qala وxadaثna Muxamed ibn الmusanى qala xadaثna Abu Bakr ibn alxanafiy Cabdilkabir ibn Cabdilmajid horeynu usoo maray alxanafiyu qala xadaثna Cabdulxamid ibn Jacfar jamiican xaalayin iyagoo dhan ayay can Saciidin almuqburiyi kaba wariyeen, oo waa adigu Layth ibnu Sacad iyo Cabdulxamid ibnu Jacfar ayaa xadiidka waxay ka wada maqleen Saciid ibn Abi Saciid almaqburi can Camr bni Sulaymin الzuraqiyi samica Aba Qataadata yaquulu, oo Camr bni Sulaym bayna waqti naxnu anagu fi lmasjidi juluusun aanu fadhino ayuu kharaja calayna rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay binaxwi xadiidihim raggii hore xadiidkoodii mid laba mid ah. Oo imika Saciid almuqburi eeg xadiidka wuxuu ka wariyey Camr bnu Sulaym, horena waxaan usoo aragnay waxaa ka wariyey xadiidka Camr bnu Sulaym riwaayadii ugu horeysay ee Imaam Malik waxaa ka warinayey dee Camr bn Cabdillahi bni Zubayr, taas bay ahayd. Kolley intii ka dambeysayna Caamir bay ahayd, laakiin dariiq dambe oo dariiqii Abudaahir kaba bilaabmayey ayaa Bukayr ibnu Cabdillaahi kuba sugnaa. Marka markaan eegno dee cid xadiidka masalan uu qolooyinkan ama Saciidka Ibnulmaqburi uu la wadaagsaday xadiidka waaba Bukayr ibnu Cabdillaahi iyo Caamir ibnu Cabdillaahi ibni Zubayr.
Labaabay ahaayeen. Markaa daahirku waxaa in la yidhaha binaxwi xadiisihima, inay Saciid almaqburi maanta xadiiska wuxuu raacay xagga riwaayada Camr lagaba warinayo imaka ibnu Sulaym, Camr ibnu Cabdillaahi iyo Bukayr ibnu Cabdillaahi. Marka waxaa siyaaqu kolley keenayay in la yidhaha binaxwi xadiisihima. Bal mid kalena waa inoo dambaysaayo kolley inoo soo noqon doonta oo iyadna tan kuba dhow. Haddii aan la odhan ba dee waxaa sida dee Nawawi meel dambe odhan doono ama meel dhowba uu odhan doono, walow lafdigu uu tasniye uu ahaa, laakiin haddana awqaadda qaarkeed luqada carbeed way ku sugantahay iyadoo jamac la idlaaqo. Waxaa loo jeedaana tasniya ama tasniyadii jamac laguba idlaaqo taas, oo dee kolleyna tasniyada waxaa la arkaa ee luqadan carabi ee fasiixa luqaadka kale badankoodu inaanay laba wadaagsan oo mufrad iyo musane iyo jamac, hadallada kale ama luqooyinka kale ay isagaba badan yihin mufrad iyo jamacun, ee tasniyadaasi aanay jirin hadalkii kale aanay kuba sugnayn. Waa luqadii carbeed, xataa waxaa la arkaa lahajaadka caamida ee caamiga ee carbeedba inaanu tasniyuhu aanu kuba badnayn, aanu kuba badnayn. Bal laakiin waxa weeyaan oo markaa in jamacii laba idlaaqo iyadoo waxaa loo jeeda tasniya laguba idlaaqo, bal taas waa de waxba ishkale halkan odhan layn meesha taxriif baa dhacay ama waxbaa dhacay, waana wax kuba soo noqnoqdo kitaabke. Dee taasi bal waa weji markaa imika taa kuba tawjiihinayno. Kayra laakin anahu isagu lam yadkur muu sheegin anahu ama naasa, waa Saciid riwaayadiisa, inuu dadkii tukiyey fi tilka salaati salaada. Bal kolley xadiidkii baabku waa inoo dhammaaday, waana xadiidka Abu Qataada unoo xadiid keliya ayuu ahaa, duruq kala duwanun leba. Marka xadiidku kolley umuuro kala duwan baaba iyada inooguba sugane, waxaa iyada xadiidku uu daliil u yahay inay ansaxayso ruuxa ruux ibnu aadama ama wax kaloo daahira dee sida ee xambaarsan ama sida salaadiisa uu tukadaa inay ka ansaxayso, waayo rasuulka Ilaahay Umaamuu siday, inan yarna way ahayd, waa kaa dadkii tukinayey. Bal dee arrinkaasi inuu bannaan yahay si uu dadka uguba caddeeyay baaba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrintiisani kuba xambaarayd. Bal taasi daliil bay inooguba tahay. Arrinta kale xadiidka aan kaba qaadanaynaana carruurta yaryar dharkooda iyo waxaas, haddii nijaas aan ku arkayno ama aan ku ognay waa saxo, dee nijaastii aan ogeyn kolley waa nijaasnibaa dee ay noqonaysaa, xukunkeed bay yeelanaysaa. Ee marka aan wax lagu ogyo nijaasi aanay jirin, maxaa jirhkooda iyo maradooda ay ku xambaarnaanaysaa? Walow dee is-ilaalintooda hadda ay yar tahay oo jaanibka kale kaba badan yahay, haddana dahaara lagu xambaaraya wixii kol haddaanay nijaastooda lagu ogyay aanu jirin. Bal taas waana dee tan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaaladiisan ama ficilkiisan imakaan kaba qaadanayno. Arrinta kale jirtaana, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh marka uu rukuucayay inanta uu dhigayey, waa rukuucayey, waa ictidaalayey, waa sujuudayey laba sujuudood. Marka uu bal masalan soo toosu kacayo ayuu dib u soo qaadayay. Waa ficilo aan salaadii kaba baxsan, afcaasheedii kaba baxsan. Ee laakiin bal markaa qaadid iyo dhigidna waxa weeye kolley ficil badan maaha. Taasna waxay daliil uba tahayba ficilka yar ee salaada dhexdeeda dhacay, weliba haddii sanoo kale xaaje ama maslaxa ay keento, salaadii inaanu burinahayn. Waxaa la mid ay leeyihiin, waayo halkan uu soo noqnoqday oo haddaan eegno bal intii goore rasuulka Ilaahay dhigay iyo intii goore uu qaaday aynu isu wada geyno, ficil badan baa inoo soo baxaya, oo markaa isugeyntooda waa ficil badan, laakiin dee ma xidhiidhsana. Oo bal matalan markaasaa maxay yidhahaan halkan culimadu, haddii bal ficilkiiba uu badan yahay laakiin oo waa tacaduday, laakiin iskuma xigo, dee waxbaa udhaxeeya, ee mid kastaba gaar ahaantiisa ficil qaliilu inoo noqonayaayo, markaa taasna salaadii iyadii kuma burayso. Waxaana inoogu sugan rasuulka Ilaahay tawaaduciisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, raxmadii iyo dee waxa weya dhibrintii iyo aduu tawaaduciisii maca sibyaan iyo naxariistoodii. Arrin kaleo kolley muhimina xadiidka way nooguba sugan tahay oo walow umuurahaasiba waxaan ka wada qaadanayno rasuulkii Ilaahayna ficilkiisan inooguba sugan uu yahay, aan arrinku ahayn siday dee culimo kala duwan ay kaba dhigeen xaalad daruuro inantuu iskaba reebi kari waaye iyo cid ka reebtuu waaye iyo ama bal matalan taas ahayd ama inay mansuukh ahayd iyo waxyaalaha waxaas oo dhan oo kolley aqwaalo kala duwan oo ama madhabta Maalikiya ama keyrkoodba kuba sugan, wax daliilo meesha tilmaamaya maba jirto. Ee rasuulka Ilaahay umuuraha banaanideed bu ulaba yimi. Arrin kale oo muhimna way kuba sugan tahay oo dee carab waxa kuba dhowaa caadadoodna ay ahayd hablaha nicitaankood.
Bal Ilaahay baa inoogaba warramay haddii xataa iska daa la yidhaha inan baa ku dhalatay, inuu dadka kale kaba dhuumanayay, isqarinayay oo wejigiisu madoobaanayay, oo dee bal masalan taas oo indalla wejhu muswadan oo kadib marka isagoo murugaysan oo ka fikiraya muxuu yeelaya, ma dee isagoo sidaa u murugaysan buu iska haysan, ma ciid buu ku aasi, waxyaalaha saas Ilah baa taa Qur-aanka inooga suureeyey. Haddaba nacitaan ay hablaha nacaanba iyaga aad iyo aad uguba dhawaayo, wixii qulubtooda kuma sugnaayo caadada iyo dhaqankaas, dee ficilkuna isaga ka xoog badan ba qowlka, ficilka waxa lagu suuliya ka xoog badan qowlka ee kaa suulinteed, tirtiritaankeed iyo xeeldheeraan rasuulka Ilahi kuba xeeldheeraanayo radcintii waxyaalaha caynkaasa kaba radcinayeyna, arrinka caynkana way nooguba sugan tahay. Bal markaa waxaan leenahay umuuraha caynkan oo kale maslaxo salaadeedna way de masaalixda waaweyn iyo fawaaida waaweyn ayaa bal mathalan kuba sugnayd. Taas baaba aanay noqon un ficil iska caadiya un ama ficil daruura ay keentay ama ficil la yidhaha waa la nasakhay, wax nasakhaya iyo wax daliilna taas maba jirto ee waa wax banaan. Marka taasna waxay kolley keenaysaa un ilmihii yaraa ama inan ha noqoto ama inan be dee waa la qaadi karaa salaada dhexdeeda. Allahuma dee xataa masjidkii waa la keeni karaa haddii la og yahayna intaa inaanu kuba kaajin ama taa caadadiisa ay tahay ama ciddii waday dee ay jirto. Ma hadda ilmo yaroo 2 jiro la iska soo daayo masaajidka iyadoon cidiba wadin uu yimaado taase, laakiin dee waalidkii marka saas oo kale waa kanoo bal dee dumarkii waktigii rasuulkaba waktiyada ay sooman yihin hadday doon carruurtooda yarna way sooba qaadan jireen oo dee waabay ku hayn jireen masjidka, way kuba hayn jireen. Calaa kulli xaalin markaasan oo kale gacan loogu hayo dee gelintiisii masaajidka lasoo gelinayo umuurahaasi shay jaa-iza weeye. Waxyaalahaasna dee waxay kuba xambaaran yihin libaaskoodi iyo waxaasi wixii aan nijaas lagu ogeyn tahaarun bay kuba xambaaran yihin, waana bal umuuraha xadiidkan deeta inooguma sugan weyn. Baabu jawaazi alkhadwi walkhadwatayni fi salaati, tallaabadii ama labadii tallaabo salaada dhexdeeda banaanta ay bannaan tahay. Weli salaadii baan kuba jirnaa, umuuraha caynkaasi inaanay tallaabo ruuxu qaaday ama laba tallaabuu qaaday waa ficil yar oo kooban salaadii aanay burinahayn. Welibana haddii uu maslaxa ay jirto sida saf ka horeeyo banaanaadu owdayo bal waaba la faraya, taasoo maslaxaba keentay oo dee taasi madluub baabay noqonaysaa, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna yaxya بن yaxya وqtaybaة بن سacيidi kilahuma عan cabdالعaزيز qala yaxya أخbarana cabdالعaزيز بن abi xaazimi can abihi ana nafra jaa'uu ilaa sahli oo ana nafara jaa'uu ilaa Sahl bni Sacd. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan taabiciga ah waa Abu Xaazim, horeynu usoo maro Salamatu bnu Dinaar baa la idha, nin waacida ayuu ahaayo zaahid ah, inankiisana xadiidka kaba warinaya, waana taabiciintii yaryareyd oo waayo Sahl ibnu Sacad wuxuu kaba mid yahay asxaabtii rasuulka kuwii uguba dambeeyey. Culimo kala duwan baa waxay sheegtaanba Madiine inuu isaga ugu geeri dambeeyey asxaabtii rasuulka, walow dee midhiyo laba kale la magacaabi karo. Haddaba koox baa waxay u yimaadeen, Xaafid Ibnu Xajarna tasmiyadooda iyo magacyadooda muu heline, inay waxa weeyaan ilaa Sahl ibni Sacdin bay u yimaadeen. Qad tamaaraw xaal ay ku murmeen oo iskuba khilaafeen fi lmimbari, mimbarkii rasuulki Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayay ku murmeen. Waxay isku khilaafeen oo isku haysteenba min ayi cuudin huwa, waa min ayi cuudin qorige, macnaha waa min ayi cuudi shajaratin weeye. Kolley inuu dee qori yahay oo waxaani ka samaysayen waa la arkaya, laakiin waa geedkee ayaa isagu cuudkiisan ama khashabkiisani oo isaga laga soo gooyey, iyagoo isku haysta oo ku murmay ayay u yimaadeen. Oo min cuudi, min ayi cuudin, ay min ayi cuudi waxa weeyaan shajarin weye, waa geedkee ayaa khashabkiisa iyo qorigiisa kani yahay, iyagoo isku haysto taa ku murmaya ayay yimaadeen. Faqaala wuxuu yihi Sahl baa odhanaya, ama wallahi waa ti adaatu istiftaaxaydun, macnaa waa dee baraarujin, iyagii baraarujinay u leeyahay hadalkayga maqla, wallahi baan ku dhaartee, kolle cidna kamay dhaarsan ee waa arrinkan dee si uu qalbigooda ugu adkeeyo arto ag inuu waxaan og yahu garanayo, taas baabay dhaarta ay tahay. Waa tan imaka mar dhaweyd aan soo haynay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, wallahi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, waa dhaartay isagoona cidi ka dalbin, istixlaaf aanu jirin. Waa waxaan lagu waramayo marka la doonayo in la weyneeyo, la adkeeyo, sixadiisa iyo sidqigiisa lagu xeel dheeraado, walow dee dhaar in la badsadaa aanay habboonayn, ayaa haddana rasuulka Ilaahay meelo kala duwan bay dhacday oo waa taa baabkeed, waa xeel dheeraan waxaan runtiisa iyo sixadiisa lagu xeel dheeraan, la adkeynayo, waxaan lagu waramayo, la weyneynayo. Taas baa wuxuu ihi inii anigu la acrifu, waan garanayaa Min ayi cuudin huwa, macnaha quyudka ama qoriga iyo geedka weeyaan tu ujeedaaye, waa qoryahan lagaba sameeyey, geedkii laga soo gooyey ku ahaa waan garanayaa. Waman camilahu, ruuxii sameeyeyna ee mimbarkan sameeyeyna waan garanayaa. Weliba arrin kaluu ku darayo, wuxuu uhi: wara'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay awala yowmin, maalintii ugu horreysay jalasa calayhi, welibana waan u joogay, waanan arkay rasuulkii Ilaahay markii la keenay maalintii ugu horreysay korkiisa ku fadhiistayna, taasna waan garanaya. Qaala wuxuu yihi Abu Xaazim baa yidhi: faqultu lahu, waxaan ku idhi Sahl: yaa abaa Cabaasin, waa kunyadiisii, inamadiisa mid ka mid ahna Cabaas la odhanayo lagu kunyooday, faxadithnaa, bal noo sheego umuuraha nooga waran aada u joogtayba. Qaala wuxuu yihi: arsala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Sahal baa odhanaya, rasuulka Ilaahay baa diray ilaa imra'atin, haweeney Ansaar kaba mida ayuu cid u diray. Qaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim wuxuu yihi, taabiciga xadiidka ka warinaya Sahl, inahu Abu Cabaas ama Sahl layusamiiha, waa magacaabaya yowmaidin, maalintaa imanka aanaan xusuusnayn buu leeyahay, maalintaa magaceedii wuu inoo sheegayba, haweeneydaa magacii la odhanayay wuu noo sheegay. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu ku yihi: undurii, bal eeg oo la tasho weeye ghulaamaka, addoonkaagan annajaara, najaarka ah, yacmal lii acwaadan wa murihi dheh, waxaad amartaa yacmal lii inuu ii sameeyo acwaadan qoryo, ukalimu nnaasa calayha, ukalimu aan hadlo oo annaasa dadka calayha korkeeda anoo ku sugan oo qoryo dee dadku si ay ii arkaan, hadalkayguna hagaag ugu wada gaadho, dadkiina aan ugu wada muuqdo, oo markaa dee inta barhkood aanay barhka kale kaba qarin, aan dadka markaa aan dadka la hadlaya isku dul taago si ugu sameeyo, taas i amar oo far buu ku yidhi. Saxiixa Bukhaari waxaa ku dha ayaa ku sugan xadiidka naftiisa un Sahal, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu haweeney u diray ansaareed oo uu ku yidhi: undurii ghulaamaki najaara yacmal lii acwaadan, bal eegoo waxaad amartaa ghulaamkaaga najaarkaa inuu ii sameeyo mimbar ama acwaad iyo qoryo. Halkana inay waxa weeyaan waaba kan taas baa iyada kuba sugan, mayayn halkan ay noogu sugan tahay, laakiin saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan inay haweeneydu timi ay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku fadhiisata ma kuu sameeyaa? Ghulaam najaaraan leeyahay, addoon najaaraan leeyahay, waxaad ku fadhiisata ma kuu sameeyaa? Rasuulka Ilaahayna yidhi: haddaad doonto, oo markaasay mimbarkii soo samaysay ama uu ghulaamkeedii soo sameeyey. Kolley culimadu siday kuba jamciyaan waa halkan Imaam Nawina suu kuba jamcinayo. Markii hore iyadaa cardigu xaggeeda ka yimi, iyadaa rasuulka Ilaahay la soo qaado u bandhigtay. Markii dambe rasuulka Ilaahay waa xusuusin iyo wixii in la fuliyo, in la fuliyo wixii oo dee hore loogu sameeyo ayay markaa deeta dalabkan dambe rasuulku ahaaye. Marka hore iyadaa cardigu xaggeeda kaba yimi. Facamila, wuxuu yihi markaa Sahal, wuxuu sameeyey hadihi halaaa darajaat, hadihi halaatha darajaatin, saddexdan darajo, waa saddexdee darajo mimbarkii rasuulka Ilaahay kaba koobnaa, waa taas saddexdaasuu soo sameeyey, waa acawaada ama akhshaabta qoryaha uu kaba sameeyey saddexdaa darajo, waana mimbarkii rasuulku intaa beryihii dambea la kordhiyey, dee sagaaliyo dad ay gaadhsiiyeen, sare ay u kor yeeleen, xagga hoose ay kaba kordhiyeen, laakiin waa rasuulka Ilaahay mimbarkiisu intii uu kaba koobnaa weeye. Kolleyna san baa Muslim saxiixa inoo dhacday, facamila hadihi halaatha darajaatin, iyadoo halaatha ay mudaaf tahay, darajaatna mudaaf ilayhi ay tahay, ayaa alif iyo laami ay kelimadii hore mudaafka ayd gashay. Kolley dee marka leega carabiya ahaana mudaafka iyo idaafa iyo ali iyo idaafa iyo tanwiin iyo meel ma wada galaanba taas, walow cadadku kolley malaa waxyaale uu kaba yar duwan yahay, oo imika halkan oo kale waxay ahaan lahay laba xaalo mid in la yidhaha halaatha darajaati oo saas la isugu idaafeeyo, ta dambe asha la geliyo, iyo in la yidhaha addarajaat athalaatha oo dee bal masalan waxa weeye in labadoodiiba ashii la wada geliyo, nacti iyo mancuuti suba noqdaan. Lakiin halkana waxay leeyihin waa luqo yar, yaanay badnaanin be u jirta, taas bay arrinkan yahay. Facamila hadihi halaatha darajaatin uma amara biha, waa waxyaalihii akhshaabtii ama acwaadii dee darajaadka ayuu rasuulka Ilaahay amray rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Fawdica hada almawdica, fawdicat acwaadii waxaa la dhigay hada almawdica, meeshan imika ay taalo ayaa la dhigay markii la keenay.
Taasi waxay ahayd waa ciddii samaysay ee geedkiina waa kan sheegayo. Fahiya iyadu waa acwaadani, bal damiirka taasaanu imaka kaba dhigaynaa muanaskaae. Fahiya waa akhshaabtan ama acwaadaasi min darfaa'i alghaabati, meesha haaba la yidhaaho, waa meel Madiine cawaarideeda kuba taalay oo reer Madiinana ay xoolayo kuba lahaayeen, malaa dhib badanna lahayd oo haabaa la odhanayay. Maha imaka kayntuun ma odhanayne, waa haabaa la odhanayo. Kolley xadiidkii dheeraa ee Zubayr markii la diri dooniyo dardaarankiisii dhulkiisii la iibinayay, markii dambe de waa qeybta uu badaynaya dhulkiisa kaba midaba xoolaa badani kaba soo baxeen ba halkaasa kuma sugnayd xadiidkiisa oo Riyaad Saalixiinka iyo kuba sugnaa. Bal matalan baabka oo balkaa dee amaanada celinteediiyo baabkii uba dhigtay Bukhaari saxiixiisu kuba sugan yahay xadiidku isagoo dheere. Haddaba haabadu waa taa ama adarfa aslina riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen, waana isla mid uno, waa geedkan aan dhuurtan idhaahno, dee waa siday culimadii Soomaaliyeed kuba laqbeynayeen kolley, yaan anigu aan iskaba fogeeyo. Darfa ilgaaba waa meesha gaaba la idhaha dhuurteedii, kaas baa laga sameeyey oo uu ka soo qoray, oo ujeeddadu dhirtaas buu ka soo gooyey, akhshaabtan iyo qoryahan uu isu geegeeyey, saddexa darajo uu kaba sameeyey. Bal matalan markaas rasuulka Ilaahay mimbarkiisa ahayd geedka ama asli oo shay markaa asliga iyo adarfa waa isla midun. Bal taas bay fahiya min darfa ilgaaba. Walaqad ra'aytu, waan arkay bu uhi, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaama isagoo istaagay caleyhi cala lmimbari. Imaka mimbarkii baan ugu celinaynaa mudakar ahaan, mimbarka korkiisii iskuba taagay. Fakabara, Allahu akbar buu yihi, wakabara annaasu, dadkiina Allahu akbar bay yidhaaheen waraahu, isaga gadaasha. Ujeedadu rasuulka Ilaahay isagoo mimbarkii ku taagan, weliba khudbana way u horeysaye, ayuu markii uu hadalkiisii dhamaystay ayuunbuu isagoo mimbarkiiba kaba dhaadhicin. Kolley Dabaraaniyabaa wariyey inay khudba horeysay, ee labada saxiix inooguma sugna iyo kolley marka la eego umuhaadkiyo. Haddaba markii ayuunbuu istaagay, xaggii qibladii unbuu ujeesto oo salaadii unbuu galay rasuulki Ilaahay, mimbarkiina uu ku taagan yahay, dadkiina way kaceen oo salaadii bay galeen, iyaguna way xidheen waraahu wa huwa cala lmimbari. Uma rafaca fanazla alqa. Ujeedadu waxa weeye rasuulka Ilaahay intii uu qur'aanka aqriyayo o dhan waa taagnaa, uu rukuucay isagoo mimbarkii ku taagan, uu ictidaalay isagoo mimbarkii ku taagan. Waana wixii ay suurtagal ahayd dee ruux mimbar ku taagan inuu samayn karay afcaasha salaada ah, laakiin sujuud oo kale iyo fadhigii iyo halkaa kuma samayn karo. Intii uu samayn karayey isaga mimbar korkii uu ku samayn karayey buu sameeyey. Uma rafaca, markaasuu rukuucdii ka soo toosay, sujuuddii baa markaa uu hoobanaya. Muxuu sameeyey? Ne halkaa kuma sujuudi karo, mimbarkiina waa ku taagan yahay. Fanazala, waa dhaadhacay alqahqara, dib oo dib buu u soo socday una ujeedadu si aanu qibladii uga jeestan oonu halkaa istidbaar qibla u dhicin ayuunbuu dib u soo tallaabsaday isagoo xaggii qibladii u jeeda. Uu ka dhaadhacay mimbarkii. Markuu kaba dhaadhacay, xataa sajada, ilaa uu sujuuday fii asli mimbari, halkaa mimbarka asalkiisa ayda dhinaciisii ayaa rasuulka Ilaahay ku sujuuday. Dee ficil yar buu laba yimo, mimbar aada u dheerna ma ahayn. Markuu ama dee laba khadwo sooba qaaday ayuu dhulkii soo gaadhay buu dhinaciisii ku sujuuday rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markuu sujuuddii iyo juluuskii dhamaystay ee qiyaamkii u kacay ayuu uma caada laabmay xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay. Saasuu samaynayo weeye min aakhiri salaati, min jamiici salaati weye, waa salaadiisa dhammaanteed ilaa uu dhamaystay. Uma aqbala cala annaasi, dadkii buu xaggoodii u soo jeestay. Faqaala, wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inii anigu sanactu, waan sameeyey hada arrinkaa iyo waxa ay igu aragteen, lita'tamuu bi, si ay ugu dayataan, walitacalamuu, asalku tatacalamuu buu ahaaye, labadii tood mid baa xadfane, walitacalamuu, si ay u barataan salaatii, salaadayda ayaan saa u sameeyey. Bal xadiidku kolle waa xadiidkan baa baabka inoogu sugan. Waxa dambe waa dariiq yaroo uu leeyahay una wax kale inooma dambeeyaan. Marka iyada tan waxa iyada arrinka weyne horta mimbarkii rasuulka iyo ciddii samaysay iyo wixii laga sameeyey, dee macluumaadka mimbarkii rasuulka ilah iyo intii darajuu ahaa, iyada xadiidka way nooguma sugantaho, arrinkaasi waa inoo cad yahay. Arrinta kale inoogu sugan waa rasuulka ilah oo meel murtafica ku sugan, dadkii ma'muumiinta ay kaba hooseeyaan inuu salaad galay, dadkiina waa tukinayey. Kolley dee waxaaba yimi oo nahyi yimi dee imaamku inuu kaba sarreeyo ma'muumiintii oo kale uu kaba sarreeyo, taasi waa markaanay maslaxo Iyo xaajo ku tacalluqsani jirin, maslaxa aanay jirin iyo xaajo ayaabay dee taas tahay. Laakiin markay san oo kale maslaxo iyo xaaja ay uguba tacalluqdo, rasuulka Ilaahay maslaxada ku tacalluqsanaydna waa kan sheegay oo dadku marka uu caadi u taagan yahay, dadkii ka horeeya safkan hore ama ka ku-xigun baa arki karaba, ama safka hore, dadka dambe ma arkayaan inay dhawaaqiisa maqlaan un mooyaane. Laakiin markuu halkaa sare fuulay, kuwii ugu dambeeyey kuwii ugu horreeyey sibay u wada arkayaan, way arkayaan ficilkiisa oo dhan iyo waxa uu samaynayay arkayaan. Dee marka horena hadalkiisa way maqlayeenba salaadaha jahriga ahe, laakiin waa ficilkiisii bay wada arkayaan. Oo dee ficilkuna xagga waxbarid iyo qabashada la qabanayo qowlka waaba kasii xoog badan yahay, oo bayaanka ficilka ka weyn bayaanka qowlka kaba weyn. Haddaba bal markaa taasaydo xaajadaabaa kuba sugnayd, saasuu horta tan uu laba yimi. Arrinta kale markaa meesha jirtaana waa ti u dhigtay baabkii alkhadwa walkhadwatayn. Ficil rasuulka Ilaahay kooban, kolley tallaabo keliya maahayna way kaba badnayd, bal laba tallaabo aan kaba soo qaadno. Xaaju uu laba yimi, waana ficil imaka maanta maslaxa weyne ay kuba sugan tahay, waana ficil kooban un, waayo waa kan aslan mimbar kuba sujuudayey. Markaa salaadii xagga marka la eego ku noqnoqodkana, san markii horeba xadiidkii uu kuba soo maray Umaamo markuu siday, waa afcaal kala tagsan, waxyaala ay udhaxeeyaan oo majmuucoodu haba badnaadeen, laakiin marka mid mid u eegno ma badna, maslaxaduna way kuba sugan tahay. Bal markaa waxaan leenahay umuurahaas oo dhan, bal dee rasuulka Ilaahay xaqiisa markay geestiisa la eego ma odhanayni jaa-izun baabay u ahayde, dee shaygaas maslaxadaa weyn ay kuma sugantahay madluubka ayayba ahaydbo, xaqiisa iyo isaga gaar ahaantiisa shay jaa-izon kuma tirinayno, kumaynaan kuma tirinayno. Bal masalan waxaa kaloo arrinta inooguma sugana in dee hadduu ruuxu uba tukado salaad si uu dad uguba baro salaada afcaashoodii uguba baro, laakiin salaadiina waa tukanaya arrinkaasi, laakiin dad inuu barana waa kuba talagelaya, taasi ma aha baab dee ikhlaaskiisii waxyeelaya ma aha, ma noqonayso dee atashriik fi lcibaada, cibaadadii oo cid kale Ilaahay lala wadaajiyo. Oo sida dhawaaqan imaamku uu sare u qaadayo Allahu akbarta, niyadiisu waa maxay? Waa dadka maqashii. Taasi ikhlaaskii waxma yeelin. Allahu akbartii meeshii maxaa ku sugan? Waa dadku ha ku maqleen baa ku sugan. Marka tashriik fi lcibaada ma cibaadadii oo cid kale Ilahay lala wadaajiyey maaha, waa raxan maslaxadii iyo arrinta ay kuma tacalluqsantaho. Marka tacliiqtan dee ma'muumkii imaamkii maamuumintii baraya ama rasuulka Ilahay dadka uu barayay oo kale, dee baabka ma noqonayso tashriik fi lcibaada iyo ikhlaaskii inay waxyeesho iyo maslaxadan weyne kale kuba sugan baaba dee keenaysa, oo markaa taasi ma dhaawacaysaan leenahay arrinkii Ilaahay daraaddii in wixii loolaba yimaado iyo umuuraha sidaadu ma dhaawacayso. Xadiidku kolley waa inaha inooguma sugnaa weeye. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Yacquub بن cabdالرaحman بn muxamed بn Cabdullaahi بn cabdi alqariy alqurashiy qala xadathanii Abu Xaazimi ana rijaala. Waa xadiidkii horeynu soo maray un, laakiin arrinka yaree jira waxa weeye Yacquub بn Cabdiraxmaan aynu hore usoo maray, iyadoo dee kolley Yacquub kale oo isagu waa Cabdiraxmaan ibnu Cafan tirsinta ku maro oo iskolley dabaqadiisan iyana ama ay iskuba dhow yihin aanu hore usoo maray Yacquub ibnu Ibrahim, kani waa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ayuu nasabkii inoo dhameeyey. Laakiin maxaa yaala un Alqaariyu Alqurashiyu, ninkaasi waa ninkaa reer Qaara ayuu ahaa, waana Quraysh. Kolley sharaxa haddii Nawawi qolooyinkiina haysano waxba kuma sugna intaas kaba qabtay. Dee reerkan Qaara la yidhahno Quraysh ka mid maaha, oo Qaara waa reer gaara oo Carbeed oo la yaqaanay oo kolley macruuf ahaa, aadna macruuf ugu ahaa xagga ramyiga oo leebka genitaankiisa iyo gantaashiga bay aad iyo aad u yaqaaneen, oo waxaabay yidhaaheen qad ansafa alqaarata man raamaha, reer Qaara ninka yidhi waa nidla markaa taasaan kula tartamaya ama aan dee bal taas oo kale in ninkaasi waa u garsoore u dawmariye. Ujeedada waa niman jaanibkaa lagula tartamo maaha weeyaan. Haddaba in waxa ay tahay nisbadu Alqaariyi horta hore aynu usoo maray, ninkanoo waa reerka Alqaari una maahay, waa Alqaariyu saa inoo taala, waana nisbatun ila alqara. Haddii Alqaariyu la yidhaho ninkii qaariga ahaa buu noqonayaa. Alqurashiyu nisbadu xaggay ugaba timi waxa weeyaan ninkan ama qoyskoodani waxay xilfi la lahaayeen reerkan reer Bani Zuhra, rasuulka Ilaahayna reer abtigii ahaa ee Quraysheed baa xilfi iyo isbahaysi bay la lahaayeen. Marka nisbadan Alqurashiyu waa nisbe muxaalafo iyo xilfi kaba timi ee labada reer shaqo iskuma laha, waa laba reer oo kala duwan oo isma hoos galaan weeye. Marka muxuu yihi xadathanii Abu Xaazimin ana rijaala rag baa atow yimi Sahl bna Sacdin bay u yimaadeen. Qaala waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata Muslim baa leh wazuhayr bn Xarbin wabn Abi Cumara qaaluu Xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Xaazimin qaala atow Sahla bna Sacdin bay rag u yimaadeenoo fasa'aluuhu way weydiiyeen min ayi shayin mimbaru nabiyi sala allahu calayh wasalam, shaygeeba rasuulka Ilaahay mimbarkiisa uu kaba samaysnaa. Wasaaqu lxadiida, xadiiskii bay kaxeeyeen, naxو xadiidi ibni Abi Xaazimin. Bal intana hadalkii yaraa marka dhoweyn lahayn baa soo yar laabmay oo kale. Markii hore waxaan soo aragnay akhbarana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can abihi, Cabdilcaziiz baa aabihii ka wariyay, taasi waa mid. Halkan dambe maxaa inoo soo kordhayna? Xadiidku dariiq kale ma lahae. Imaka in Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ayaa muxuu yihi xadathanii Abu Xaazim, marka wuxuu la simay Cabdilcaziiz buu la siman yahay. Haddana sanadka labaaduu soo celiyey Sufyaan ibnu Cuyeyna muxuu yihi can Abi Xaazimin, wuxuu la sinaaday Cabdilcaziiz. Markaa raggan dambe Cabdilcaziiz xadiidka la wadaagsaday ee aabihii xagga riwaayada laga wariyey kula wadaagsaday, dee saddex ma aha iyo wax ka badane, waa laba nin oo keliya, laba nin. Marka wasaaqu lxadiidana wuu yihi daahirku muxuu ahaa tanna in la yidhaha wasaaqa waa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Yacquub, iyaguna xadiidkii Cabdilcaziiz oo kale ayuun bay la yimaadeen, inta ay ku kala dunaayeen de waana kaas xadiidkii mid laba mid ah. Marka hadalkii baa halka Nawawi baa hadal, laakiin isagu leh nusqooyin kastan baa dhacday, waxaana habboonayd wasaaqa laakiin hadalkii aan marka dhaweyd kaba soo naqlinayay buu yihi o waxaa laga yaabaa lafdigii jamaca lala yimi iyadoo looga jeedo laba loogaba jeedo uno dee luqada carbeedna waa soo naqlinay. Iminku hadalkan markii hore aan soo qadimay, waayo suuradii horena tanay la mid ahayd un taa, laakiin kamuu hadlina tanuu kaba hadlay way. Baabu karahati aliqtisaari fi salaati, bal kelidii oo la qabsado salaada marka lagu dhex jiro karaahadeedii ama nahyintii la iskaba nahiyey baabkeed weeye ikhtisaar. Iminka taasaan horreysiinaya, wixii kale intaa dhaafsanee la yidhi xadiidka inooguba imane. وxadaثnي الxakم بن muسى الqndariy qala xadaثna cabdاللahi بن المبارك xa qala وxadaثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna Abu khaalidi وأbu usamata jamiiعa can hishaami can muxamadi can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam. In yaru sanadka haddaan eega Alxakam ibn Musa Alqandari horeynu u soo mareeye, laakiin Nawawi baa maanta sharax halkan wuxuu kuba qabtay xaafad Baqdaad kaba mida oo Qandaratulbari la odhanayey, waa kaabadii malaa ayay nisbadiisu tahay Xakam ibnu Muusahan. Culimo kaloo loo nisbeeyey oo badanna way jirtaa buu yidhaah, laakiin wuxuu sheegay meel kale kuwo kale oo culimo ah oo Alqandariyu nisbadoodu tahay ee laakiin iyaduna meel ra'sulqandaro la odhanayo Naysaabuur ku taalay loo nisbeeyo. Waa arrimo isu eg isshabahaya, dee malaana xifdi um iyo dabdi la kala dabdiyo, ka xaggaa loo nisbeeyey ka Baqdaad loo nisbeeyey xaafadeedaas ama meesheeda waa wax adigu kala saaray ama xifdi un baa lagu kala saarayo dee umuuraha dabdinteed. Oo waxaanu leeyahay Moxamed ibnu Dahir Almaqdisi baa labada qismo caddeeyey, kolley halku ku caddeeyey nooma sheegaya, waxmaan filaya waa kitaabkiisan oo ansaabta iswaafaqsan, ujeedadu lafti keliya leh, laakiin haddana meelihii kale loo nisbeeyey ay kala duwan yihin, kitaab soo saasuu leeyahay, taasunbuu ku caddeeyey meeshan. Ama Abu Khalid waa Sulayman ibnu Xayaan, Abu Khalid Alaxmar hore inuu soo maray, Abu Usamana Xamaad ibnu Usama. Marka jamiican can Hishaamna wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mubaarakow, Abu Khalid Alaxmar, Abu Usama, saddexdoodaas ba Hishaam ayay kaba warinayaan, Hishaamna yuu ka warinayaa Moxamed. Kolley Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Xasan oo dee marka la eego dadkii Ibnu Sirin kaba wariyay, dadkii axaadiistiisa uguba yaqaanay ahaa, can Moxamed ibni Sirin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu rasuulka Ilaahay nahaa waa nahiyey an yusaliya inuu tukado arajulu ninku mukhtasiran xaaliya isagoo kelida haysta. Wa fii riwaayati Abi Bakrin qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Bal xadiidkii ama baabki waa inoo dhammaaday, waxaana in kolley culimada ama ha noqoto qolooyinkii luqada iyo gariibka ama ha noqoto culimadii kale ee dee san axaadiisa inoo sharaxday iyo aimadii kale, waxay halkan ay kuba fasireen waa ruuxa isagoo salaadii ku jira kelidiisa qabsanaya ee kelida haysta, taasba weeye. Oo ay yidhaaheen dee ama waaba dee dadka iyagu mutakabiriinta ficilkoodba kollayna aadaabtii iyo hay'addii salaadu lahayd sani way khilaafsantay. Barhkood ay yidhaahaan waaba yahuud baa waxaa sameeye, barhkood shaydaan baa sameeye, baa ibliis oo markii jannada laga soo dhaadhiciyo saa xaaladiisu ahayd. Calaa kulli xaalin usluubkii iyo aadaabtii salaada waa wax ka baxsan Waayo markaa la taagan yahay iyo markastaba dee gacmuhu meel bay lahaayeen, waa si kaba baxsan. Haddaba rasuulka Ilaahay taa waa nahiyey oo waa laynoo diiday. Bal markaa taasba weeye. Kolley culimada qaarkood baa waxay kuba fasireen iyada macno taa kaba duwan oo naha an yusaliya rajulu mukhtasiran, kolley mikhsara ushan dee la cuskada ama la ictimaadsadaa la yidhaah, waa ruuxii oo tukanaya isagoo bal matalan gacantiisa ul uu taageersanayo ama cuskanaya gacantiisa ay kuma sugan tahay. Culimada luqada barhkood baa taa kuma fasiray. Abu Hurayra iyo bay kaba soo naqliyeen inuu kuba fasiray an yaktasira suurata fayaqra' min aakhira aayatin aw aayatin, suuraddii inuu soo gaabsado dhammaadkeeda aayad ama laba aayadood uu kaba aqriyo. Waxaa kaloo lagu fasiray ikhtisaar, gaabsasho, salaadii oon rukuucdeedi iyo sujuuddeedi iyo xuduuddeedii la dhamayn la soo gaabsado oo dee wax laga taga ama waxyaalaha ama umuuraheedii aan la hagaajin, bal intaba lagu fasiraya. Laakiin tay dee muxaqiqiintii xadiiska ama cilmigan iyo luqawiyiintii iyo qoladii qariibka intooda badnayd ay kuma fasireen waa macnaha horeen horreysiinay. Dee kolleyna hay'adda ama saasoo loo joogsado iyo taasoo la sameeya way ka baxsantayba dee salaada kayfiyaadkeedii ama sidii loo tukan jiray way kaba baxsantahay. Baabkan baan ku daraya baabu karaahati masi lxasa wa taswiyati turaabi fi salaati. Wuxuu u baabaysan yahay karaahadii quruuraxa in la masaxo ama dee waa ciiddii iyo wixii laba midkahayd weeye gacanta la mariyo, wa taswiyati turaabi fi salaati, salaada dhexdeeda ciiddii in la iskuba simo karaahadeedii. Macnaha waa maxay? De inaga masaajideenu alxamdulilah way goglan yihiinba, waa kuwa muballadkee balaadkaasi yaalo, masaajidoodii waaba kaas ciid bay ahayd. Kol kol quruurux iyo waxyaalahaasay kuba gogli jireenba. Ruuxii markaa Israa ku sujuud inta badanna waxaa la arkaa waxba iskamay dhigi jirin, sijaayada ay duldhigaan ma jirin. Marka markuu Israa sujuud waxaa laga yaabaa way mudmudayeenba oo qururuxan iyo waxaana dhibayay. Marka taasi maxay keenaysay? Dadku inay gacanta inta ay salaada ku jiraan ay mariyaan oo simaan, hadduu markii hore si simay kale. Markaa bal waxa ay markaa tahay ruuxu intaa uu salaada ku jiro dee khushuucdeedi iyo khuduucdeedi iyo adaabteedii inuu ilaaliyo. Marka bal suurada inta loo ogoliya way noo dambaysaaye, inuu salaada dhexdeedii nooc ama ha noqoto dee bal taas uu laba yimaado oo uu taas simo, isagoo dee laleeyahy inta muddada yaree kooban iskaba adkayso, sujuuddaadadna hagaag isaga dhamayso, bal taa gacantii uu kuba simo, taas buu baabkeedii yahay. Wixi intaa dhaafsana xadiiskan kuba arki doona. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Wakiic qala xadaثna Hishaam idastawaiyo can Yaxya bn abi kasiiri can abi salamata can Mucayqibin qaala anahu qaal. Mucayqib horta kutubta lixda oo dhan wax Mucayqib la yidhaha ama nin Mucayqib la yidhahba ninkanaa ku sugan, waa magac keli ah umuhaadka oo dhan ama lixda ah. Mucayqib ninkan mooyaane nin kale kuma sugnaa, waana saxaabi jaliil ah, saabiqiintii islaamka u sabaqday kaba mida, muhaajiriintii xabasho u hijrootay haddana Madiine u soo hijrootay kaba mida labadiiba. Mucayqib ibn Abi Fatima waa nin reer Dawsu ahaa, walow dee qolooyin reer Cabdishamsi adigu bal matalan Quraysha uu xilfi isaguna lalahaa. Asalku waa dee marka la eega reerku kaba dhashay waa Abu Hurayre iyo reerkoodii, laakiin waa nin dee xil maka degenaa weye, waa reer maku ahaa oo dadka islaamka uba degdegay oo rasuulka Ilaahayna khaatimkiisa isagaaba hayaa la idhaha. Cumar waqtigiisii baytumaalka waa tawaliyey. Kolleyna waxa weeya xadiidkan baanu halkeena kuba leeyahay, waxaan leenahay inu waana magac keliya. Wuxuu yihi qaala Mucayqib dakara nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu hadal qaaday u xusay almasxa masaxan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Ama masjidku waa meeshii makaanka sujuudaba dheh, waayo la yidhaha darf mimia, bal meeshii lagu sujuudayo maseexitaanka la masaxo meesha lagu sujuudayo ayuu rasuulka Ilaahay hadal qaaday. Yacni alxasa wuxuu u jeedaa waa quruurix iyo waxyaalaha in layskuba simo. Qaala markaa rasuulka Ilahay wuxu uhi in kunta haddaad tahay ruuxa taas dee la imanayo laabudda mahuraanba ama dee kolley aanad ka maarmayn faacilan inaad mid sameeye aad tahay, oo haddii aad kolleyba ilowba ilow aada samaynayso, fawaaxidatan ay famsax masxatan waaxidatan, mar keliya gacanta mari, oo ujeedadu ha ku celcelin mar keliya. Haddii aana dayna horta iskaba daaweeye, laakiin haddaana daynahayn mar keliya unsaa isugu sin, bal matalan intaas kuma kaaftoon. Xadiiska duruqdiisna waa kuwan. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna yaxya بن saciid عan hishaami qaala xadaثnي بن abi kaثيiri عan abi salamata عan mucayqibin anahum sa'aluu الnabiya slى allahu calayhi wasalam can ilmasxi fi الصلاة. Masxiga waa meesha lagu sujuudayo gacanta la marinayo. Kolleyna selafka agtoodii oo ama dee agtoodna karaahi ku ahayd ruuxu meel boodhle markuu sidaa kuba tukanayo, ciid buu ku tukanaya, kolley dee wejigiisii boodh baaba soo raacaya. Taa hore waxay ahayd waxaan dee Ama dhibsigan uu wax mudmudayo, waxa uu dhibsanayo gacanta inuu mariyo laleeyahy, bal mar keliya ku kaaftoon, waxba ha ku celcelinin, waayo sida xadiisba ciladiisu ay kuba timi, tacliilkii kuba yimi, naxariista ayaa waajahaysa, qaabilaysa, bal waxaa ha iskaba daayo. Ee haddii ay xataa boodhkan soo raacaya ay tahay, dee bacda salaad uu iska masaxaya, looma diidayo. Haddii meel boodhla ku sujuudo oo wejigiisii boodh yeesho, salaada marka uu ka baxo isku daa boodhkii lama odhanayo, waa iska masaxaya. Laakiin inta uu salaada ku dhex jiro taa nafteeda dee waa markaa agtooda culimadu ama dee salafka waxaabay dee karaahay ku tirinayeen, waayo tan bay laba mid noqonaysaa inta uu salaada ku dhex jiro weeye, kolba wejigiisii uu boodhkan ka masaxo, kolba wejigiisii uu boodhkan kama masaxo, taas nafteedu dee waxaa toosan ma aha, ama taa karaahaday noqonaysaa. Laakiin salaada dabadeed dee boodh isku daa lama odhanayo, iska nadiifi ma ama iska masax. Marka can ilmasxi fi salaati, waayo tan nafteeda waa lagu fasire. Qaala marka faqaala rasuulka ilahi wuxu uhi waaxidatan ifcal masxatan waaxida, masxa keliya la kaalay, mid keliya un ku kaaftoon. وxadaثnii Cubayd للhi بن cumar alqawaariidiy qala xadaثna Khaalid yacni بن alxaarith qala xadaثna Hishaam bhada alisnaadi waqala fihi xadaثnii Mucayqib xa وxadaثnahu Abu Bakr بن abi shaybata qala xadaثna alxasan بن muسى qala xadaثna Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata. Eg Yaxya iyo Abi Salama iyo waa kuwa inagu soo noqnoqonaya, inta ka dambeysa ay sir bedeshay. Qala xadathanii Mucayqib ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala fi rajuli, wuxuu uhi rasuulka ilahi isagoo nin ka hadlaya yusawi simaya aturaaba ciidda xaysu meesha yasudu uu ku sujuudayo ayaa muxuu yihi rasuulka ilaahay in kun qaala in kunta haddaad tahay faacilan mid samaynaya, horta iska daaweeye, laakiin haddaad tahay mid samaynayo kollay aana daynahayn, fawaaxidatan ay fafcal masxatan waaxida, mar keliya un ku kaaftoon oo mar keliya masxaya, waxba ha ku celcelina. Marka axaadiista inooguma sugan waxa weeye horta nahyigan karaahati tanziih bay culimadu kaba dhigaan, xaaraam kaba dhigaan, inay dee karaaha tahay masxigaa meesha gacanta la marinayo. Dee waana tan aan wejigoo la masaxana aan raacinay. Waxaanay culimadu taas ay yidhaaheen gees masixitaan ka badani kolley ruuxii waa jeedinaya, khushuucdii salaada waa ka jeedinaya. Gees kalena tawaaducii dee salaaduba tawaaduc baydo, wejigii acdada ugu sharaf badnaabaa dhul la dhigaya, waa tawaaduc kii ugu weynaa, tawaaduciina way kaba hor imanaysaaba, taasba weeye. Oo bal matalan saas bay karaahada u tahay, karaahadana waa litanziih, xaaraamnimo xaddeed ma gaadhsiisna. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.